Caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waa biyaha. Beeruhu haddayna biyo haysan, dee waxa weeye ma shaqaynayaan. Sidaa la socotaana waxa weeye ceelashii roobabkii way yaraadeen. Waxaa jira beero gacanta lagu qoday oo gacan qodaya. Markay biyihii yaraadeen oo raxmaddii yaraatay, biyihii hoos bay u dhaceen. Matooradii yaryar way soo qaadi kari waayeen, soolarana maba haystaan inta badani. Marka caqabada xagga biyaha ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga jidadka oo u baahan in la dayactiro. Waxaa ku xiga beeraha oo dadkan ay u fashaan sidii farsamadii horeeto, farsamada casriga in dadka la tababaro oo aqoontooda kor loo qaado. Waxa weeye iyana waa muhiim. Waxaa dhacday hadda sanadka in midigal oo kaleeto cidi ku sumowday buufintay beeraha buufinayeen, nina ku dhintay, labana ku sigteen. Waxaa keenay aqoon la'aan in laga tababaro sida xilliyada beeraha la buufiyo iyo qofku inuu dabeesha xagga dabeesha ka maro. Waxa oo dhan waxay u baahan yihiin in tababar la siiyo beeraha. Farsamadoodii iyo aqoontoodii hore unbay ku shaqeeyaan. Marka caqabadu waa badan yihiin.
Insha Allah intaas caqabadaha. Inta aynu soo noqono akhyaarta kale si aynu siino wixii kale su'aalaha hataa, insha Allahu tacaala waxa weeye.